Si looga tashto ilaalinta deegaanka oo udub dhexaad u ah quruxda deegaanka iyo ka hortagista xaalufinta lagu hayo dhirta oo kaalin weyn ka qaadata bilicsamida magaalada iyo tuulo intaba, ayaa Wasaaradda Ilaalinta Deegaanka, Badda iyo Beriga Hirshabelle waxay tababar ku saabsan ka hortagista dhirta la jaro waxay u qabatay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, kuwaasoo aragtiyo ka dhiibtay sida ugu fudud oo wacyigelin loogu sameyn lahaa dadka ku howlan jarista dhirta.
Aqoon isweydaarsigan maantaan iskugu imaanay wuxuu daaran yahay ama ku qotomaa fulinta tilmaamaha adeega deegaanka iyo sidii qorshe looga yeelan lahaa sharciyada iyo qodobadii la cusbooneysiiyey ee heshiiska Rio de Janeiro. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxay ka mid noqotay 2012-kii heshiiskaas Qaramada Midoobay ee kaasoo ka dhacay dalka Brazil, caasimadiisa Rio de Janeiro, 1992-dii. Heshiiskaasna wax badan baa lagu lafaguray. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay saddex qodob oo waaweyn. Saddexdaas qodob oo kale ah heshiiskii kala duwanaanshaha noolaha, Compact Biodiversity, Biological Diversity, iyo United Nation Convention Framework Climate Change, oo asaguna isbeddelka cimilada sidii looga hortegi lahaa asaguna ka hadlayay, iyo la dagaalanka saxaraha. Sidaan wada ognahay, deegaanada Hirshabeelle wuxuu had iyo jeer ka dhaco fatahaado oo saameeyo dhirta iyo dalagga, kaasoo had iyo jeer kusoo noqnoqda deegaanada Hirshabeelle. Heshiiskaas wuxuu asaguna diiradda saarayay, sidaan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay ka qayb qaataan xaalufka dhirta. Hadduu xaaluf dhir yimaadana, deegaanku waxaa ku imaanaya nabad guur. Deegaanku markaas wuxuu noqonayaa dhul saxaro oo lama degaan ah. Hadduu lama degaan noqdona, sidaan wada ognahay, noloshii iyo dhammaan noolihii kala duwanaa siday ku noolaadaana adkaanayso.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ka hadlay furitaanka tababarkan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey faa'iidada tababarkan uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Daadejinta adeegyada deegaanka oo ugu horeyso isbeddelka cimilada. Cid kasta oo maanta Hirshabeelle ahaan looga sheekey maayo, waxbaa ka jira oo waxyaaba adiga waayajoog aad u tahay jirto iyo waxyaaba ayaan waayajoog u ahayn. Hadda waayajoog baad u tahay oo isbeddelka cimilada socda waa dareemi kartaa. Hirshabeelle inta badan waxaa lagu soo celceliyaa floodska iyo weliba, maxaa la yidhaahdaa, deforestation in lagu sameeyo waxa loo yaqaano dhirta. Maalmahan kulley dadaalo iyo wacyigelin baa socdo oo sida dhirta loo badbaadin lahaa, loona tilaali lahaa ama loo abuuri lahaa dhir badan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Badda iyo Beriga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, oo daahfuray tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Salaan kadib, waxaa farxad iyo wanaag noo ah maanta inaan furno barnaamijkan ujeedadiisu ay tahay in hoos loo daajiyo barnaamijyada quseeyo isbeddelka cimilada. Sida la socotaan, adduunyada oo dhan hadda waxaa lagu mashquulsan yahay barnaamijkan isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha keeno. Anaga ka deegaan ahaan, deegaankayna laba masiibaa noogu weyn oo hadda ka jirto: midda fatahaadda ah iyo midda, maxaa dhahdaa, ee dhirta la jaraayo. Marka barnaamijkaas si loogu hortago, idanka hadda khubaradii loo soo saaray inay tala ay ka geystaan AR. Marka idinkaa waxaa idinka sugaynaay inaad barnaamijkaas hoos u fiirisaan, tala ka geysataan Hirshabeelle ahaan sidee laaga hortagi lahay fatahaadahaas, isticmaasha dhuxusha iyo waxyaabaha kale oo maxaa sida nadaafadda oo kale. Marka adduunyada oo dhanbo waxay ku samaysan tahay khubaro isku timid, xeerar ay soo saartay lagu dhaqaay. Marka idinkana waxaan rajeynaynaa inaad qayb ka qaadan doontiin horumarinta Hirshabeelle iyo ka hortagga barnaamijka keena, maxaa dhahdaa, xumaanta deegaanka. Sidaas daraaddeed kolba barnaamijkeena laga furitaanaan ku leenahay. Wixii fikri iyo maskaxa een waxaa idinka sugaynaa idinka. Shirkaan waanu furyahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.